إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, saynu insha Allahu tacala ku ballansanayn, waxaynu caawa bilaabaynaa, caawa oo ay bishu tahay ama taariikhdu tahay bisha loo yaqaan Safar 13-keedii, 1334na ay tahay hijriyadu, oo ku beegan bisha 12aad ama December 26-keedii sanadka 2012-ka. Darsigan aan bilaabayno caawa waa sifatu salaati annabiyi sala Allahu alayh wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha, uu leeyahay Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani raximah llahu tacaala. Kitaabkan horey buu akrinay, waynu dhammaynay, isla masaajinka akrinay, Masjid Shaafici, Minneapolis. Waan ku celinayna insha Allahu tacaala, laakiin waxaa la codsaday si deg dega oo dulmar ah in insha Allahu tacala loo akriyo. Waxaynu isku daynaa marka inaanan wax waqti badan gelin oo aynu dul marno insha Allahu tacaala, si dulmaran la sameeyo oo loo sameeyo, si dulmaran loo sameeyo. Waxayna insha Allahu tacala noqon doontaa raggii marka hore ka faa'idaystay inay marlabaad ka faa'idaystaan insha Allahu tacaala. Kitaabkan saan sheegay waa sifatu salaati annabiyi sala Allahu alayh wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Sifadii nabiga alayh isalaatu wasalaam u tukan jiray, salaaddii nabiga alayh isalatu wasalaam say ahayd, laga bilaabo takbiirta oo Allahu akbarta la leeyahay ilaa laga gaarayo tasliimta oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la oranayo, kaannaka taraaha, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam adigoo arkayo kale. Sheekh Naasirudiin ama Maxamed Naasirudiin Albani raximah llahu tacaala kitaabkan waxyaalaha ku kiciyey inuu bilaabo waxay ahayd, suu tilmaamayo isagu, maruu akrinayay kitaabka loo yaqaano Atarghiib watarhiib ee Xaafid Almundiri raximah llahu tacaala. Kitaabu salaadka ayuu akrinayay. Markaas ayaa waxa ii muuqatay buu yidhi, maadaama aanu jirin kitaab salaada jamciya, ayna ii muuqatay salaada qiimaheeda iyo qaayaheeda ii muuqday iyo salaada karaamada ay leedahay iyo ii muuqatay, ayaan wuxuu go-aansaday buu leeyahay inaan bilaabo kitaabka loo yaqaano sifatu salaat. Waxaad ka fiirin kartaa yani buuggaad haystaan ama kitaabkaad haystaan pageka 37aad. Sheekhu wuxuu leeyahay: fainii lama intahaytu min qira'ati kitaabi asalaa min altarghiibi waltarhiib lilxaafid Almundiri raximah llahu tacaala wa tadriisihi cala bacdi ikhwanina asalafiyiin, tabayana lana jamiica ma lilsalaati min almanzilati walmakanati fi lislam wma liman aqaamaha waaxsana adaa'aha min alajri walfadli walikraam, wa ana dalika yakhtalifu ziyaadatan wa naqsan binisbati qurbiha aw bucdiha min asalaati annabiyi sala Allahu alayh wasalam, kama ashaara ila dalika biqowlih. Xadiis buu keenaya, wuxuu leeyahay kitaabka markaan akrinayay Xaafid Almundiri raximah llahu tacala loo yaqaano Altarghiib watarhiib, kitaabu salaadka ayaan maraynay buu yidhi. Marka waxaa noo muuqatay, waxaan barayay buu walaalaha Rag ka mid a, dad ka mid a oo walaalaha salafiyiinta ah ayaan barayay. Waxaa ii muuqata marka inaan jamciyo kitaab salaada ka hadlaya. Marka arka mansilada leedahay, ma lisalaati min almanzilati walmakanati fi lislam, pageka 37aad, pageka ama bogga 37aad insha Allah. Ma lisalaati min almanzilati walmakanati fi lislaam, yani islaamka mansilada iyo makaanada ku leedahay. Wama liman aqaamaha wa axsana adaa'aha min alajri walfadli walikraam, iyo qofka hagaajiya salaada oo toosiya oo sidii loogu talagalay gudaha, ajarka iyo fadliga iyo karaamada uu leeyahay. Wa ana dalika yakhtalifu ziyaadatan wa naqsan binisbati qurbiha aw bucdiha min asalaati annabiy sal alla alay wasalam. Yacni faqradaas waa muhiim jiddan weeyaan. Qofku wuxuu ku helayaa siyaado dheeraada oo salaadiisii ajar dheeraada ku helaya, ama nuqsaan oo ajarkiisi ka noqonaya, waxa weeyaan binisbati qurbiha aw bucdiha min asalaati annabiy sala alla alayh wasalam. Hadba siday ugu dhowdahay qaabka nabigu tukan jiray iyo sida uga fogtahay qaabka nabigu tukan jiray. Haddii aad ka tukato aadan aqoon sida nabigu tukan jiray, ajarkaaga waxaa laga yaaba nusqaan u yahay. Lakin nabiga alayh isalaatu wasalaam markaa barato suu maaragtay u tukan jiray, haddaad u tukato siduu nabiga lagu baray ama nabiga laga soo naqliyey, ajarkaaga waa badanaya. Marka wuxuu leeyahay kamaa ashaara dalika biqowlihi, sida uu nabiga alayh isalaatu wasalaam u ishaaray hadalkiisa nabiga ahaa: ina alcabda la yusalli salaata maa yuktabu lahu minha ila cushruha, tuscuha, thumunuha, subucuha, sudusuha, khumusuha, rubucuha, thuluthuha, nisfuha. Waxaa dhici kardha qofku inuu salaad tukada buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi, oo aanba loogu qorin salaada ilaa cushruha mooyaane. 10 meelood meel ba loo qoraya, 10 meelood meel loo qoro baa laga inta kale la tuuro. Tuscuha waa sagaal meelood meel weeye, thumunuha ilaa nabigu soo gaarsiiyey nisfuha, bar loo qoro salaadiisiiba ajarkeediiba, intii kale aan loo qorin. Arrinkaas wuxuu kutusaa marka fogaanshaha ay ka fog tahay waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaabka u tukan jiray. Ikhwaanay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nagu baraarujiyey, waana maaragtay aad buuna uga hadlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Waa salaada tukada saad aniga ii aragteen aan u tukanayo tukada. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad aniga ii aragteen inaan u tukanayo u tukadaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxay kutusisaa marka inaad barato qaabka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Haddii aadan baran, aad aqoon nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaabka u tukan jiray, waxay kutusaysaa marka halkaas nuqsaan badan inay kasoo geli karto salaadaada, inay kasoo gelayso. Waan laga maarmaan marka nabiga caleyhi salatu wasalaam inaad ka barato qaabku nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagu baraarujiyey salaada inaan hagaajino oo wanaajino. Waxaa arrinkaa laga fahmayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada wuu baray, wuxuuna ku baray waxay ahayd si arki doona insha Allahu tacaala member dushiis buu nabiga caleyhi salatu wasalaam fuulay, memberkiis ama miis dushiis ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam fuulay. Salaadii qaabka u tukanaya saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ay daba taagan yihiin ayuu tusay. Meesha dheer wuxuu u fuulay wax kale ma ahayne, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu saxaabada tuso qaabka u tukanayo, qaabka u tukanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyahay: waxaan arrinkaas saa waxaan u sameeyey wax kale ma ahane, memberka waxaan u fuulay ama miiskaas sare waxaan u fuulay oo aan salaada saa idii tusaya wax kale ma ahane, inaad ogaataan salaadeeda oo aada igu dayataan, salaadeeda inaad ogaataan oo igu dayataan baan saa u sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Arrinkaas marka wuxuu ku tusayaa salaadu qiimaha iyo qaayaha leedahay iyo qofka oo laga doonayo inuu barto sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Laga maarmaan weeye inaad barato sida nabiga caleyhi salatu u tukan jiray. Bal nabiga caleyhi salatu wasalam wuxuu gaarsiiyey heer uu yidhaahdo, markuu ka hadlayay salaada tukashadeeda, wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu iska qaaday qofka salaada hagaajiya, khushuucdeeda ilaaliya, rukuucdeeda ilaaliya, inuu jannada galayo. Allah subxaanahu wa tacala waa ballanta qaaday. Amaa qofkii aan raacin, yacni aan hagaajin oo arrinkaas samay, Ilahay ballan iskama qaadin. Hadduu dan Alla wuu cadaabaya, hadduu dan Allah subxaanahu wa tacala cafinaya. Nabiga alay slat slam wuxuu noo sheegay wax u horreeya maalinta qiyaama la isweydiinaya salaada weeyaan. Qofka camalkiisa iyo Allah waxa ka dhexeeya, wax u horreeya la isweydiinaya waxa weeyaan oo lagu weydiinaya salaadaada weeyaan. Bal nabiga caleyh isalaatu wasalaam, iyadoo lana tusaayo salaada qiimaha iyo qaayaha leedahay iyo makaanadeeda, nabiga caleyh isalaatu wasalaam markaa fiiriso waxyiga waa siduu usoo mari jiray, axkaamta loogu dhiibi jiray Jibriil baa loogu soo dhiibi jiray. Lakiin nabiga alay salatu wasalaam salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga ka soo qaatay.
Fawqi sabci samaawaat baa la dheelmiyey, la geeyey oo loo soo dhiibay salaadii habeenkii Alisraa walmicraaj. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Habeenkaas baa nabiga loo soo dhiibay salaadaha. Marka arrinkaas wuxuu kutusaya waxa weeyaan salaadu qiimaha qayaa leedahay. Saan sheegay, yani kitaabku naqtiin weeyaan. Waxaan isku dayaynaa inaan dul marno annagoo mar walba ku celinayna, laba goor ku celinayna insha Allahu tacala alfaada lana fahmo insha Allahu tacala, lakin wax badan sii mayno, waa bobsina insha Allahu tacala. Duruustuna waa soconaysaa xilligan oo kale habeen walba bacd cishaha inta fasaxa lagu jiro oo gaaladu ay ku jiraan New Yearka iyo wixii la midka ah. Marka caawa bishaan ognahay waa December 26-keeda. Marka dhowrka habeen oo socda bacd cisha ayaan wadaynaa intuu ka dhamaanaya insha Allahu tacala. Istiqbaalu lqibla, yani inta ka horeysa kitaabka, yani shiiku waxyaala badan uu kaga hadlay, laakiin toos maxuu gelaynaa hadda ka hor bay dul marnay, toos wadda waxuu gelaya marka kitaabka meesha ka bilaabanayo, waana bogga 75aad. Ciwaanka u horey waxa weeyaan istiqbaalu lkacba. Istiqbaalu lkacbati, kacbada aqbalideedii, in loo jeesto kacbada xaggeeda, in la qaabilo kacbada xaggeeda. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, idaa qaama markuu u istaago, ila salaati, salaada markuu u istaago, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa istaqbala mid qaabila alkacbata, kacbada ayuu qaabili jiray, fi lfardi walnafli, faradka iyo walnafli, sunnahaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada u istaago oo rabo inuu tukado, nabiga calayhi salatu wasalaam qiblada ayuu qaabili jiray, kacbada ayuu qaabili jiray. Salaada faradka iyo salaada sunnadaba wuxuu la qaabili jiray qiblada ayuu la qaabili jiray. Arrinka isagaana sheikhu sida hoos ku leeyahay, hada shayun maqtuucun bihi litawaaturihi, in nabiga calayh isalaatu wasalaam salaada faradka iyo sunnadaba labadaba uu la qaabili jiray qiblada waa shay mutawaatira weeyaan oo maqtuuc ah oo soo arooray oo yani la koobi karin cidda ka hadashay aan la sheegi karin. Wa amara bidalika, arrinkaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray arrinkaa isaga ah in qiblada loo jeesto marka salaada la tukanayo, faradka iyo sunnadaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu amro. Faqaala, wuxuu nabigu yihi limusii salaatihi, ninkii loo yaqaano musiiu salaatihi, ninka salaadii sahlaynayay bay culimadu ohan jireen. Ninka isaga ahi wuxuu ahaa, kitaabkanba haddaad fiirisoba xadiiska ninkaa kusoo arooray ayuu ka hadlaya. Kitaabka Sifat Salaadka loo yaqaano oo Sheekh Albani raximah llahu tacaalaba kitaabkaasi wuxuu ku socdaa xadiiskaas buu ku socdaa. Ninka musiiu salaatihi loo yaqaano magaciisa waxa la yihahdaa, sida ay qorayaan xadiiskadii horta waxaa wariyey Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu, xadiis saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Riwaayadda marka Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llahu tacala kitaabkiisa musnadka ahi, Rifaaca ibnu Raafic ayaa wariyey. Ninka musiiu salaadka loo yaqaanana waxa weeyaan Khallaad ibn Raafic, Khallaad ibn Raafic. Waana sheegay marka horena, waa tilmaanay oo aan kitaabka hore bilaabin hore. Fa qaala, wuxuu nabigu ku yidhi limusii salaatihi, ninkii salaadiisa xumeynaya, wuxuu nabigu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati, idaa qumta markaad u kacdo, ila asalaati, salaada markaad u kacdo, fa asbiq, waxaad ku xeel dheeraataa, alwuduu'a, weesada ku xeeldheerow. Huma kabacdi istaqbil, waxaad qaabishaa, alqiblata, qiblada, fakabir, takbiirso. Axkaamta ku jirta waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagu markuu tukanayo sunnada iyo faradka labadaba nabigu inuu u jeesan jiray kacbada xaggeeda. Sidoo kale inuu dadkii amray nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ninka aan sheegnay oo Khallaad ibnu Raafic la yidhaahdo oo musii'u salaati lagu magacaabo, nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad salaada u kacdo weesada ku xeeldheero, kabacdi salaada waxaad la qaabishaa qiblada u qaabil, markay qiblada qaabishana fakabir, takbiirso. Bal u fiirso marka intaa waxaa meesha ka baxay nuwaytu usalli farda duhri arbaca ragcaat, waxaas meesha ka baxay. Nabigu wuxuu yidhi qiblada qaabil, fakabir. Bal u fiirso, weligaa waxaa la rabaa inaad nabiga caleyh isalaatu wasalaam haddaa cibaado la imaanaysid, cibaadadu laba shardi bay leedahay. Labadaas shardi haddii lagaa helo cibaadadaada maqbuula way biidn illahi tacala. Haddii mid la kamid lagaa waayo ama labadiiba la waayo, cibaadada waxba kama jiraan, waa lagu soo celinaya. Ko waxa way ikhlaas inay cibaadadu kaa tahay. Shuruudaha cibaadada lagu aqbalo weeyaan ikhlaas inay kaa tahay cibaadada la imaanaysid. Qodobka labaadna waxay mutaabacatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam ka raacday. Labada haddii laga helay cibaadadaada biidn illahi tacala maqbul wey. Haddii lagaa waayo marka maca salaama, waa lagu soo celinaya. Nabiga marka wuxuu yidhi istaqbal, yani uma istaqbal alqibla, Fakabir, takbiirso, Allahu akbar dheh. Nuwaytu usalli farda duhr lagaa maqlo, adaa lagaa doonaya meesha ka keentay. Aan ku celiya insha Allah. Kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco, istaqbala, nabigu wuxuu qaabili jiray, alkacbata, kacbada, fi lfardi, salaada faradka ah, iyo wanafli, salaada sunnada ah. Wa amara sala allahu alayh wasalam, nabigu wuu amray, bidalika, arrinkaas ayuu amray. Faqaala, wuxuu ku yidhi, limusii salaatihi, salaada ninkii xumaynayay, salaad xumeeyihii buu nabigu wuxuu ku yidhi: idaa qumta, markaad u kacdo, ila salaati, salaada u kacdo. Marka yani saan marka hore tilmaamay, ninkan Raafic la yihahda, ninkan la Khallaad la yihahdo, Ibnu Raafic, nabiga ayuu ku ag tukanayay. Marka wuu tukaday nabiga, marka wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, orodoo noqo oo soo tuko, ma aadan tukane. Farajaca fasallaa, ninkii wuu noqday, wuu tukaday, kamaa sallaa, marka hore soo tukadoo kale. Marka xadiiska Abu Hurayra markuu warinaya wuxuu leeyahay: dakhala almasjida, ana nabiya sal ly dakhala almasjida, nabiga masaajid soo galay. Fadakhala rajulun fasallaa, nin baasna soo galay oo tukaday. Uma jaaa, nabigu u yimi ninkii, fasallama cala nabiyi sal alay wasalam, nabigu salaamay. Faqala nabigu wuxuu: irjic fasalli, orodoo noqoo tuko, fa inaka lam tusalli, ma aadan tukane. Farajaca, wuu laabtay, fasallaa, wuu tukaday, kamaa sallaa, marka hore soo tukaday. Uma jaa, wuu yimi, nabigu wuu salaamay. Nabigu wuxuu: noqo, ma aadan tukane. Ninkii waa noqday, waa soo noqday. Marka dambe wuxuu yihi: waladii bacahaka bilxaqi, nebiyow, ilaah xaqa kula saaran ku dhaartay, laa uxsinu hayrahu, saas si aan hayn anuu ma hagaajin karo intaasoo intaan aqaana salaada. Facallimnii, waxaad i bartaa qaabka u tukan jiray. Marka nabigu waa bilaaba marka idaa qumta ila salaati, xadiiska arki doono buu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas ku yiri ninka isaga: idaa qumta ila salaati, salaada marka u kacdo, fa asbiq, ku xeeldheero, alwudu'a, weesada, uma kabacdi istaqbil alqibla, qiblada qaabil, fakabir, takbiirso, wallahu akbar. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyay, saan sheegay marka horeba. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, fi safari, safarka marka lagu jiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yusalli, mid tukada, annawaafila, sunayaasha nabigu wuxuu ku tukan jiray, calaa raaxilatihi, hasha dusheeda ayuu nabiga ku tukan jiray. Gaadiidka nabigu uu saaran yahay ayuu sunayaasha ku tukan jiray. Wa yu'tiru calayha, nabigu waa ku witrin jiray, xaytu tawajahat bihi, meel kasta ula jeesato, sharqan wa garba, sharqan bari ka soo bax, qorax ka soo bax, wa qarban iyo qorax dhucba, ama qorax udhaxa la aado ama qorax ka soo baxa la aadee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukanayo oo uu safar ku jiro, salaada sunnada wuxuu ku tukan jiray hasha uu saaran yahay ama faraska uu saaran yahay dusheeda. Witriga markuu la imaanayna, habeenkii markuu tukado salaatuleilka, witrigana hasha dusheeda ku samayn jiray. Meel kastay la aado waxba kama gelin. Marka inaad ogaato wey, markaa safar ku jiro sunnayaasha markaad tukanaysid, waxba inaad waqti iska qaado banaanka ama haddii aad deg deg tahay, gaarigaaga adoo saaran baad tukanaysa, adoo wada gaarigaaga wada tukanaysa, adoo gaarigaaga wada ayaa tukanaysa. Sida loo tukanaya waa noo imaan doontaa insha Allah taala. Rukuucda xaggee la geenaya, madaxa sujuudda xaggee la geenaya, insha Allahu tacala noo imaanaysaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal alla alayh wasalam fi safari, safarka markuu ku jiro, yusalli, mid tukada, annawaafila, sunnayaasha, calaa raaxilatihi, gaadiidka uu saaran yahay bay ku tukan jira. Marka sunnada sunnayaasha waxaa lagu tukadaa gaadiidka, hasha, ratiga, gaariga adoo saaran baad ku tukanaysaa, adoo wada gaariga baad tukanaysaa. Bacdu culamaa waxay qabaan alsafar walxadar, ama safar ku jir ama xaadir hawo. Mathalan masaajidkan baan ku tukanaa deer, cishaan tukanay hadda soo maahayn, waxaad heli kartaa intaad dhaqaajiso bay leeyihiin inaad gurigaaga aado, inta gaarigaaga sii wadato inaad sunnada dhexe kusii tukato. Marka safarka iyo xadarka culamada qayb kamid waa qabaan in xadarkan lagu tuka, yani qofku markuu degan yahay gurigiis joogana uu safar gurigiis u aadana inuu ku tukan karo. Marka sunnada noocaas in la nooleysiyaa fiican. Sunnadaas waa sunna mahjuuraa weeyaan, in maarata la nooleysiiyo oo safarka marka aado ku sunnaysto gaarigaaga laga maarmaan weeyaan. Wa yu'tiru, nabigu waa ku witrin jiray, calayha, dusheeda, oo witriga markuu tukanayo nabigu gaadiidka dushiisa ayuu ku tukan jiray, xaytu tawajahat bih, meel kasta ula jeesato, sharqan wa qarban, qurax ka soo bax iyo qurax dhaco. Macnaha waxaa laga wadaa hashi baa fulayaa, Allahu akbar buu yiri, meel kasta hash u leexato, ama bari ha aado ama galbeed ha aado, yani sunnadiisu wataa isagu. Wa fi dalika nazala, arrinkaas baa waxaa kusoo degay, nazala waxaa soo degay qawlahu tacaala, nazala waxaa soo degay qawluhu tacaala. Yani badanaa kutubta ma xarigas, lakin waxa weeye nazala waxaa soo degay qawluhu tacaala, marka faacilka weeyaan.
Wa fi dalika arrinkaa nasala waxaa soo degay qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisi baa soo degay ahaa: fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta aad u jeedsato, fathama halkaas wajhullahi weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa weeyaan. Meel kasta aad u jeedsato Ilahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa weeyaan. Marka waxay kutusaysaa marka in maaragtay salaada sunnada markaad tukanaysid hashi aad ku tukanaysid dusheeda ama gaariga dushiisa adoo gaariga wadaha tukanaysid. Arrinkaa isagaana waxa weeyaan xadiiska isagaana waxaa wariyay Imaam Muslim, sidoo kale Imam Tirmidi raximah llahu taala wariy. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu axyaana marmarka qaarkood idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu ku sunnaysto calaa naaqatihi, hashiisa dusheeda inuu ku sunnaysto nabigu markuu rabo, istaqbala wuxuu u jeedin jiray biha hashii alqiblata, qiblada ayuu u jeedin jiray, fakabara, Allahu akbar baa ohan jiray. Marmarka qaarkood yacni hadda faqrada hore kaana slaa fi safari waxay kutusaysaa hasha markuu fuulo meel kasta ha ujeeda inuu xiran jiray. Xadiiskan isaga haddaan akhriyayno Abu Daawuud Ibn Xibaan oo wariyeen, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu sunnada rabo inuu ku tukado hasha dusheeda, marka hore hasha qiblada u jeedin jiray, kabacdi bu Allahu akbar ohan jiray. Hasha markuu dhaqaaqaysaa meel kasta ha ujeesto markaas waxa weeyaan waa saas, lakin marka u horeysa Allahu akbar uu leeyahay, qiblada u jeedin jiray buu leeyahay. Marka xadiisku kan wuxuu kutusayaa in qiblada ujeedinaysa, tii horena wuxuu kutusaya inay bannaan tahay adoon qiblada ujeedin inaad xiranaysa salaadii. Kaana wuxuu axyaanan kolkolka qaarkood idaa araada markuu doono an yatadawaca inuu sunnaysto nabiga caleyhi salaatu wasalaam calaa naaqatihi, hashiisa dusheeda inuu ku sunnaysto markuu nabigu rabo, istaqbala nabigu wuxuu qaabilsiin jiray bihaa hashii alqiblata, qibladu qaabilsiin jiray, fakabara, Allahu akbar oran jiray. U fiirsada, waa xadiis labaad weeyaan. Weli ma hayno usallii farda duhri arbaca ragcaati, shakadaas meesha lama taallo. Fakabara, nabigu Allahu akbar ba oran jiray. Allahu akbarna waxay ka mid tahay yani waxyaalaha waajibaadka ah oo qofku hadduu ka tago maca salaam salaad waxba kama jiraan. Iskama faataxa ma bilaabi kartid, takbiiratu ixraam baa leedaha, Allahu akbar baa leedaha. Marka usallii farda duhri waxyaalaha noocaasi aday jeebka kugu jiraan, wax sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahna maaha. Uma kabacdi sallaa, nabigu waa u tukanaya xaysu meel kasta oo wajahahu uu yani u jeesto rikaabuhu, rikaabkiisu waxuu saaran yahay, gaadidku saaran yahay, meel kasta ula jeesto nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ku tukanaya. Marka uma kabacdi markuu takbiirsado kabacdi sallaa, nabigu waa tukanaya hashii dusheeda ku tukanayay xaysu meel kasta oo wajahahu ula jeesto oo la aado rikaabuhu, rikaabka uu saaran yahay, gaadiidku saaran yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yarkacu mid rukuuca oo wayasjudu sujuudah calaa raaxilatihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku sujuudi jiray waana ku rukuuci jiray calaa raaxilatihi, gaadiidku saaran yahay, gaadiidka uu saaran yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku rukuuca kuna sujuuda. Laakiin muxuu samayn jiray sujuudda? Maxaa la samaynaya? Iimaa'an, ishaarid uu ishaarayo bira'sihi, madaxiisa. Wa yajcalu wuxuu yeeli jiray asujuuda, sujuudana akhfada, meel ka hooseysa min arukuuci, rukuucdii. Inta hadda aanu sheegnay xadiiska ku yimi Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Waxaa nabiga laga wariyey marka nabigu markuu hasha dusheeda uu ku xirtay ama gaadiid dushiisa ku xirto, gaadiidka uu socdo dhaqaaqo, nabigu markuu rukuucda lasoo gaaro waa ku rukuuci jiray waana ku sujuudi jiray gaadiidka dushiisa ama hasha uu saaraya dusheeda. Laakiin see loo sujuudaya, loo rukuucaya? Iimaaan bira'si, nabigu madaxa u ishaari jiray bas. Mathalan rukuucdii saas oran jiray Allahu akbar. Sujuudiin muxuu samayn jiray? Akhfada min arukuuc, meel ka hoose rukuucda oo meelahaas kula tegi jiray. Haddaa gaari marka waddo oo kale, gaari baa waddaa, rukuucda Allahu akbar baa leedahay, meelaa ka arkaysid. Sujuuddii xoogaa wax ka hoos mari, meelaa ka arkaysid. Ma rabno marka accident gasho, lama rabo. Saasaa samaysa. Marka aan ku celiyo marka, wa kaana nabigu wuxuu ahaa yarkacu mid rukuuca wayasjudu ku sujuuda calaa raaxilatihi, gaadiidka uu saaran yahay dusheeda, iimaa'an isagoo ishaaraya bira'si, madaxiisa. Wayajcalu nabigu wuxuu yeeli jiray assujuuda, sujuudda iyo sujuudda nabigu wuxuu geyn jiray akhfada, meel ka hooseysa min arukuuci, rukuucda meeshuu geeyey. Oo rukuucdii mathalan saasa tiri Allahu akbar, sujuudana waxay ka hoos mari marka taasoo kale. Laakiin marna waxa madaxa inaad saarto ma aha hasha dusheeda ama steerinka dushiisa inaad saarto ma aha, sababtoo ah saasaa nabiga calayhi salatu wasalaam jideeyey. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yusallii inuu tukado alfariidata, fariidada, nazala nabigu waa degi jiray Fastaqbala alqiblata, fastaqbala nabigu wuxuu qaabili jiray alqiblata, qiblada. Hasha waxaa lagu tukanaya dusheeda iyo gaariga dushiisa waxaa lagu tukanaya waxa weeyaan maxay? Salaada sunnada weeyaan. Farad baa soo gaadhay marka, maya, waa degaysa. Farad baa soo gaadhay. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam salaada faradkaa kuma tukan jirin gaadiidka dushiisa, wuu degi jiray. Marka gaari baa saarantaha, duhur baa lasoo gaaray, soo maaha? Waa degaysa. Innaga dhulkeena aan degannahay ama Maraykanka mathalan, markaa safar ku jiro oo kale, meela waxaa jira rest area loo yaqaano oo lagu leexdo oo laga xaajo guto. Meelahaas markaad baraysid waa degaysaa oo ku tukanaysaa. Waxaa bilmunaasaba in la ogaado u baahan waa gaadiidka adigu aa xukumaysid, yani awooddeeda leedahay inaad istaajiso ama lagu istaajinaya markaad tirahdo salaad baa lasoo gaaray. Ama gaadiid aadan hagaa iyo joojin karin, sida baabuurta gobollada loo raaco oo kale, basaska waaweyn oo la yihahdo Greyhoundka la yihahdo aadan xukumin oo dad badan raacaan oo kale, ama diyaaradahoo kale, haddii duhur kugu soo galo ama casar kugu soo galo, horta jamcinteedii waa gaar, aad jamcinaysa jamcu, yani jamcigii hore iyo kii dambe geenaysa. Lakin waxaa laga yaabaa mathalan marmarka qaarkood duhur iyo casr intaad gadaal geyso oo jamcu takhiir ka dhigto in waqtiga sii baxo oo gaariga istaagin. Marka maxaa samaynaysa? Gaarigana awood uma lehed, mana degi kartid. Marka gaariga dhexdiisa ku tukanaysa, markaas gaariga dhexdiisa ku tukanaysa. Laakiin wixii gaari aad awoodo, mathalan ad gaariga aad u awoodo oo kale, ama dadka wada mataqaanaa ay dad muslimiin ay yihiin, meesha la istaagi kara ay tahay meel la istaagi karo, waa degaysaan. Marka nabigu saasuu ahaan jiray, hasha uu ka degi jiray salaada faradka, dhulka uu tukan jiray. Kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu nabigu doono, an yusallii, inuu tukado, alfariidata, salaadaha faradka ah, nazala, nabigu waa degi jiray, fastaqbala, nabigu wuxuu qaabili jiray, alqiblata, qiblada ayuu nabiga calayhi salatu slam qaabili jiray. Bukhaari iyo Axmed baa xadiiska wariyey. Wa ama fi salaati alkhawfi ashadiid faqad sanna sala allahu alayhi wasalam liummatihi an yusalluu rijaalan qiyaama cala aqdaamihim aw rukbaanan. Wa ama fi salaati alkhawfi, salaada khawfka miyaa, ashadiidi ay daran tahay cabsideedu, salaatulkhawfka ta loo yaqaano weeyaan, oo dagaalada marka jiraan oo kale iyo la tukanaya salaadaas, faqad sanna, nabigu waa u jideeyey, sala allahu alayh wasalam, liummatihi, nabigu ummaddiisa wuxuu u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan. Maxay see u tukanayaan? Rijaalan, iyagoo soconaya, qiyaaman, taag ku taagtaagan, calaa aqdaamihim, lugahooda korkooda, aw amase rukbaanan, iyagoo gaadida saaran bay tukanayaan. Mustaqbililqiblati, qiblada ha u jeedeen, aw gayra mustaqbiliha, ama qiblada keyrkeeda ha u jeedeen. Tanna waxay sheegaysaa xilliga salaatu khoofka lagu jiro oo dagaaladu socdaan ama cabsidu ay jirto, salaad baa kuusoo gashay, yacni xilligii salaada la maraya dagaal baa lagu jira, ama adoo soconaya tukanaysa, adoo soconaya baa tukanaysa, ama adoo gaadiidkaaga saaran baa tukanaysa. Qiblada u jeed ama ha u jeedi, saasoo tukanaysa. Marka wa ama fi salaati alkhawfi shadiid, salaada ay cabsideedu daran tahay, xilliga cabsideedu daran tahay salaada la tukado, faqad sanna sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh salatu slam u jideeyey, liummatihi, nabiga ummadiisa ayuu u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, iyagoo soconaya, qiyaaman, taagtaagan, calaa aqdaamihim, lugahooda ku taagtaagan, aw amase rukbaanan, gaadi saaran, mustaqbililqiblati, qiblada hawjeed, mustaqbiliinay ahayd. Marka waxa loo gooya garanaysa idaafada weeyaan, qiblada iyagoo ujeeda, aw amase hayra mustaqbiliha, ama qiblada meelahan kuwa ujeeda, ama qiblada ha ujeedeen ama ha ka jeedeen. Xilliga lagu jiro salaatul khawfka waxa weeyaan iyagoo soconaya, iyagoo taagan bay tukanaya, iyagoo gaadi saaran. Wa qaala nabiga calayhi salatu slam marka wuxuu yidhi, xadiiska marka qaabka ku yimi sheikhu u qoray, yani kelimada camal u qoray, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiis saas oo kalea wariyey. Wa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida ikhtalatuu fainamaa huwa altakbiiru walishaaratu bira'si. Ida ikhtalatuu, markay isdhex galaan oo dagaalkii isdhex galo, fa inamaa huwa atakbiiru, arrinku waxa uu keliya noqonayaa altakbiiru, Allahu akbar, iyo walishaaratu, ishaarad la ishaarayo, bira'si, madaxa, oo rukuucda iyo sujuudda weeyaan. Allahu akbar, waana dagaalamaysa, dagaal baa socda, madaxa Allahu akbar baa leeda, saas ku soconaysa. Marka ida ikhtalatuu, markay isdhex galaan, fa inamaa huwa, arrinku waxa weeye, altakbiiru, Allahu akbar keliya un baa soconaysa markaas, iyo walishaaratu, in la ishaaro, bira'si, madaxa. Taana waxaa laga wariyey Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacala bisanadin, sanad saxiixa lagu wariyana.
Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka soo aroortay iyo kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa ah iyo qowlkiisa iyo waxyaala taqriiraadka uu keenayo shiikhu ee kitaabka ku keenaya waxa weeyaan waa wada saxiix weeyaan, waa wada saxiix wey biidn illahi tacala. Wa kaana sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Inta udhaxaysa maa bayna almashriqi, qurax ka soo baxa, iyo waalmaqribi, qurax udhaca, inta udhaxaysa qiblatun, qibla weeyaan. Qurax ka soo baxa iyo qurax udhaca inta udhaxaysa qibla weeyaan. Intaas ujeesanaysa. Marka xadiiska iyadaana waxaa wariyay Imaamu Tirmidi wa Xaakim. Wa qaala Jaabir radia allahu tacala canhu: kunna maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi masiiratin aw sariyatin, faasaabanaa gaymun, fataxaraynaa waاkhtalafna fi lqibla, fasallaa kulu rajuli mina cala xiddatin, fajacala axaduna yakhutu bayna yadayhi linaclama amkanatana. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soconnay, fii masiirihi, fii masiiratin, socod baan nabiga la soconnay, aw sariyatin, ama ilaalo dhexdeed baanu ahayn, ilaalo dhexdeed baanu, ciidan yaroo la diray weeyaan. Sariyada waa ciidan yaroo la diray weeyaan. Nabigaan la soconnay annagoo ciidan yaroo la diray ah, ama fii masiiratin baanu socod baan nabiga la soconnay ku jirnay safarka iyo wix la mid ah. Fa asaabanaa, waxaana asiibay oo nagu dhacay, haymun, daruuro, mugdi, cirka daruuraa qariyay, marka mugdi bay noqotay. Fataxaraynaa, waxaanu ku dadaalnay inaan qibladii aadan u tukanno xaggeedii. Wakhtalafnaa, waxaanu isku khilaafnay, fi lqiblati, qibladii, xagga qibladii, xagga qibladii, xagga qibladii ah. Fasallaa kullu rajulin, wuxuu ku tukaday qof kasta oo mina annaga naga mid ihi, calaa xiddatin, gaarkiis, keligiis baa tukaday. Qof kasta oo annaga naga mid ihi gaar buu tukaday. Fa jacala, wuxuu bilaabay, axadunaa, qofkanaga, yakhutu, inuu jeexayo, bayna yaday, hortiisa, oo habeen weeyaan, mugdi weeyaane, meeshu u tukaday buu calaamadiyey qof walba, linaclama, saan u ogaano, amkinatanaa, booskanagii, boos qof walba boosku u tukaday su ogaado. Soo maarata, waa isku khilaafeen, qibladii bay isku khilaafeen. Markay isku khilaafeen, nin walba gaar buu tukaday. Wa maca dalika ba sida madhabka Shaaficiya, Shaafici raximah llahu tacala, waxay yihahdaan qof aad ka shakisan tahay inuu sax yahay qiblada ujeedo kuma xiran kartid, sida manhaajku qoraya weeyaan. Qof aad ka shakisan tahay inuu meesha u tukanayo ama salaadiisa sixadeeda qof aad ka shakisan tahay kuma xiran kartid. Qof waliba marka si gaar u tukaday, qof waliba si gaar u tukaday. Marka falamaa asbaxnaa, markaanu waa bariisanay baa nadarnaahu, eegnay, meel qof walba uu calaamadeeyey. Nadarnaahu, waanu eegnay oo waanu fiirnay. Fa idaa mise naxnu anagu sallaynaa, waxaan u tukannay, calaa gayri alqiblati, qibladii meel aan ahayn. Markuu waagu noo baryey ayaan waxaan u tukanay qibladii meel aan ahayn. Qof walba waxaa soo baxday inuu tukaday qibladii meel aan ahayn. Fa idaa naxnu mise anagu sallaynaa, waxaan u tukanay, calaa gayri alqiblati, qibladii meel aan ahayn. Fadakarnaa, waan u sheegnay, dalika, arrinkaas, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrinkii loo sheegay. Falam ya'murnaa, nama amrin nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilicaadati, salaaddii inaan kusoo celino nabiga nama amrin. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad ajza'at salaatukum, salaadiina way gudantay. Xadiiska marka axkaam badan baa laga faaidaysanaya. Waxaa laga faaidaysanaya waxa weeyaan, marka u horeysa salaada in loo tukado, sidaan soo sheegnay, qiblada inaa loo jeesta waa waajib weeyaan. Qiblada inaad loo jeesta waa waajib weeyaan. Haddii qibladii aad garan weydo oo mugdi kaaga dhaco, aalad kasta aad u isticmaali karta inaad qiblada ogaato waa laga maarmaan weya. Fataxarayna, dadaal baanu samayn. Kambaska caadiga haddaa haysato waa mataqaanaa qiblada. Innagaa dhulkeen joogno, waxaan aaminsanahay hadda guryahan hadda aan degannahay oo Sidir, xaafadda Sidir, Minneapolis, guryahan hadda masaaj ku dhow waa dhowr guri: C building iyo E building, F building, M building iyo D building. Dhowrkaa guri waa dhareer, mid walba kuwa waxaa ku jira 30 soo maahan, M muqaha 30 floor weeyaan, waa 39 dabaq weeyaan. Guri walba gaar baa looga tukadaa. Waxaa arrinta la yaaba weeyaan, Qiblada lama yaqaano. Marka waxaa fiican qofka inuu ku dadaalo compass oo kale hadda mathalan telefoonada inta aan sidano badanaaba waa compass waa ku jira, soo maartay? Telefoonada hadda dambe oo casriga oo dhan maanta qof walba haysto wuu ku jira qibladii. Marka arrinkaas in haddaad heli karto ku dadaasho waa laga maarmaan weyaan. Marka waxaa laga qaadanaya markii qiblada ay kuusoo gasho, salaada kuusoo gasho, inaad qiblada u jeesato. Qiblada ma garan weyda, ku dadaal. Marka ku dadaashay qibladii ilaa imika kuma kala cadda, iska tuko. Marka tuko muddo ka bacdeedi ku caddaato meesha u tukatay inay khalad ahayd ay ku caddaato, waxba ku celmaysid, waxba salaadaada ku jirtaa. Falam ya'murnaa bilicaadati, nabiga nama amrin inaan ku celino, bal nabigu wuxuu yidhi: qad ajza'at salaatukum, salaadiina way gudantay oo sidii laga rabay noqoto. Maca salaam weeyaan. Aan ku celiya xadiiskaas. Wa qaala Jaabir radi allahu canhu, Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay maca rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la soconnay, fii masiiratin, socod, aw sariyatin, ama waxaanu ahayn sahan ama ciidan ilaala oo la diray baanu ahayn. Fa asabnaa, waxaa nagu dhacay haymun, daruur baa na qarisay, marka nagu dhacday habeenkii mugdi. Fataxaraynaa, waanu ku dadaalnay, wakhtalafnaa, waanu isku khilaafnay, fi lqiblati, qibladii. Fasallaa, wuu tukaday, kullu rajulin, qof kastoo mina annaga naga midi, calaa xiddatin, gaar buu tukaday qof walba. Fa jacala, wuxuu bilaabay, axadunaa, qofkana, yakhutu, inuu jeexayo, bayna yaday, hortiisa inuu jeexayo, linaclama, saan u ogaano, amkinatana, booskanagii inaan ogaano. Markaan tukanay, xalay tukanaynay, mathalan cishaan tukanaynay, marka meeshii aan u tukanay horteedaan jeexnay, nin walba jeexaya. Goortuu waagu baryaa la fiirshay, ise meeshii maaratay meel kale loo tukaday. Falama asbaxnaa, markaanu waa barisanay, nadarnaahu, waanu eegnay. Markaanu waa barisanay baanu nadarnaahu eegnay, meeshii baa la eega loo tukanayo, waxaa la calaamadiyey. Fa idaa naxnu, mise anagii, sallaynaa, waxaan u tukanay, calaa gayri alqibla, qibladii keyrkeed baan u tukanay, meelaan qibladahay baan u tukanay. Fadakarnaa dalika linabiy sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrinka loo sheegay. Nabiga marka muxuu yidhi? Waxaa la yidhi: falam ya'murnaa, nama amri nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilicaadati, salaaddii soo celiya nabiga nama oran. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad ajza'at salaatukum, salaadiinii sidii laga rabay bay noqotay, way gudantay salaadiinu. Xadiiska Daaraqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa wariyey, shawaahidna waa leeyahay xadiisku cinda Tirmidi wabni Maajah iyo Tabaraaniba. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusalli, mid u tukada, naxwa Bayt Almaqdis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bayt Almaqdis buu u tukan jiray. Kaana sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusalli, mid u tukada, naxwa Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis xaggeeduu nabigu u tukan jiray. Waalkacbatu bayna yadayhi, kacbaduna hortiisay ahayd. Qabla an tanazala hadihi alaaya, ama qabla an tanzila hadihi alaaya, inta aanad ayan aayaddaanu soo degin. Aayadna waa tan: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Qad naraa, waanu aragnaa, taqaluba, inaad gadgadinaysid, wajhika, wejigaaga, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa waanu aragnaa. Qad naraa, waanu aragnaa, taqaluba wajhika, yani waa isu idaafaysata marka. Taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa waanu aragnaa, fi samaai, kor u gadgadoomayo wejigaaga xagga sare inuu wejigaa u gadgadoomayo waanu aragnaa, oo kor fiirinayso, Ilahay ka rajanaysid in qiblada la wareejiyo. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo oo tardaaha ah, raalli ka tahay. Fawalli, jeedi, amar baa lasi nabiga, wajhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiis u jeedi. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii hore nabigu wuxuu u tukan jiray dhinaca Baytulmaqdis baa loo tukan jiray. Ilaa dhowr iyo toban bilood ayaa dhinaca Baytulmaqdis qibla ah loo tukan jiray. Nabigu marka wuxuu jeclaa inuu Maka u jeesto nabiga oo loo jideeyo qiblo laga dhigo, maarata dhinaca maaratay Maka laga dhigo, masaajidka xurmada xaggiisa in loo jeesto buu jeclaa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka jacaylku jeclaa haddii goor Allahu subxana wa taala weydiisan jiray baa laga hadlaya. Marka qad naraa, waanu aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaai, kor u gadgadoomayo, oo aad jeceshahay in la bedelo qibladii oo laga dhigo Kacbada laga dhigo ama bayt, yani masaajidka xurmada le Maka ku yaalla xaggiisa loo jeesto. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo oo tardaaha, raalli ah ka tahay. Ee fawalli, jeedi, Nabi Maxamed sal alla aleyh wasalam. Fawalli, yani Nabi Maxamed waxaan u leenaya khitaabka qofkas ku dhacayaaye, nabiga marka lala hadlaya. Fawalli waa ficilka, marka faacilku nabiga weeyaan.
Wajhaka wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Falamaa nazalat, markay soo degtay suuraddaani, istaqbala alkacbata, nabigu kacbadii buu qaabilay. Amarkaa markuu soo dacay, amarkaas markuu soo degay, nabiga calay isalaatu wasalaam qiblada ayuu qaabilay. Fa baynama annaasu, goor dadku ay biquba, Quba ay ku tukanayaan, fii salaati subxi, salaad subax. Ila nebigu magaalada Madiina joogaa, masaajidkiisi buu nabiga ku tukanayay. Suuraddan baa soo degtay. Waxaa jirtay rag badan oo saxaabo ahaayo iyaguna ku tukanaya dhinaca maxay, masaajid loo yaqaano Quba ayay ku tukanayeen. Masaajidka Ilahay amaana wey, suuratu Baraa looga hadlay weyaan. Fa baynama annaasu, goor dadku biquba in ay Quba ku tukanayaan, fii salaati subxi, salaad subax. Weli ma og kuwaas aayadda soo degtay oo nabiga in la jeediyey oo nabiga la amray in loo jeediyo dhinaca bayt yani masaajidka xurmada loo Maka ku yaalla ama Kacbada. Kuwan weli ma soo gaarin, salaad subax bay ku jiraan. Waxay u jeesteen u tukanayaan dhinaca mataqaana Baytulmaqdis bay tukanayaan. Id jaaahum, waxa u yimi, aatin, mid soconaya baa u yimi, mid imaanaya baa u yimi oo nabiga xaggiisa ka yimi oo soo maqlay Qur-aanka soo degay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qad unzila calayhi alleylata qur'aanun waqad umira an yastaqbala alkacba, alaa fastaqbiluuha. Intaasuu yidhi. Marka id jaaahum, waxa u yimi, aatin, mid yimaada baa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad unzila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey, alleylata, habeenkii xalay ahaa, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, nabiga waxaa la amray, an yastaqbala, inuu u jeesto nabigu, alkacbata, kacbada xaggeeda u jeesto. Alaa, ogaada hooyaay, fastaqbiluuha, u jeesta idinkuna qiblada kacbada u jeesta. Ba u fiirsada. Marka hal nin baa u yimi, salaad bay ku jireen oo tukanayeen. Waxaa la yidhahda hal ragcay tukadeen baa la yidhahda markaas oo u tukadeen Bayt Almaqdis. Wa kaanat wujuuhuhum, wajiyaashoodu waxay ahaayeen marka ay tukanayaan, ila Shaam, Shaam bay ujeedaan, Bayt Almaqdis bay tukanayaan, Bayt Almaqdis bay tukanayaan. Fastadaaruu, way wareegeen. Marka salaad ba lagu jira, ogaadaya. Fastadaaruu, way wareegeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodu waa soo wareegay, xata istaqbala, ilaa uu la soo qaabilay, bihim iyaga, alqiblata, qiblada xagga u jeeday. Waxaa la waa loo sheegay, aayad baa soo degtay baa la yidhi, isagoo tukanaya wuu soo wareegay. Marka waa la isdaba maray, xaggu soo istaagay. Marka aayaddaa soo degtay iyo ninkaas saxaabiga u yimi, maca salaami hore ka amray. Marka salaaddii qaybna waxay u tukadeen Bayt Almaqdis, qaybna waxay u tukadeen kacbada u tukadeen. Aan ku celiya xadiiska insha Allah. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yusallii, nabigu wuxuu ahaa sal alay slam yusalli mid tukada, naxwa Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis xaggeedaba nabigu tukan jiray. Waalkacbatu bayna yadayhi, kacbaduna nabigu hortiisa ay ahayd. Qabla an tunazala hadihi, qabla an tanzila hadihi alaaya, aayaddan intaynay soo degin ka hor, aayaddan iyadahay intaanay soo degin ka hor. Qad naraa taqaluba wajhika, qad naraa, waxa dhabah inaanu aragno, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaai, uu kor u gadgadoomayo samada xaggeeda. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo oo taradaha raalli ka tahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Falamaa nazalat, markay soo degtay haadihi, falamaa nazalat, markay soo degtay, istaqbala alkacbata, nabigu wuxuu qaabilay kacbada xaggeeda. Fa baynamaa naasu, goor ay dadku biquba, ay Quba ku tukanayaan, fii salaati subxi, salaad subax, id ja'ahum, waxa u yimi, aatin, mid yimaadaba u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad unzila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey, alleylata, habeenkii xalaya waxaa lagu soo dejiyey dushiisa, qur'aanun, qur'aan. Waqad umira, nabiga waxaa la amray, an yastaqbala, inuu qaabilo, alkacbata, kacbada. Alaa fastaqbiluuha, qaabila idinkuna kacbada. Wa kaanat, waxay ahayd, wujuuhuhum, wajiyaashoodu, ila Shaam, Shaam xaggeeda. Shaamna waxaa dhulka Falastiin iyo maarata baa la yihahda, Suuriya, dhulkaas baa waxaa la yihahdaa maxay? Shaam la yihahda. Marka Bayt Almaqdis baa ku yaalla meesha. Fastadaaruu, way wareegeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkooduna waa wareegay, xata istaqbala bihim, ilaa uu la qaabilay, alqiblata, qiblada xaggeeda la qaabilay. Ku darana insha Allah. Alqiyaamu, istaagi. Alqiyaamu, istaag wey. Istaaguna waa waajib weeyaan. Qofku salaada faradkaa ku tukado istaag waajib weeyaan. Adigu awooda salaadii inaad ku tukato istaag, salaada faradkaa baan ka hadlaynaa. Salaada faradka adigu awooda istaag inaad ku tukato, fadhi kuma tukan jir.
Fadhi laguma ogola ku tukato. Haddii aad istaagga awoodin, markaasa fadhi lagu ogolyahay. Amaa salaada sunnada ahi waa arki doona, ka duwan tahay. Salaada sunnada ahi fadhi baa ku tukan kartaa haddaad doonto, laakiin ogow ajarkaaga waxaa helaysaa qofka taagan hafkiis baa helaysa. Alqiyaamu, istaagi. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaqifu mid istaaga fiiha salaada dhexdeeda. Nabigu wuxuu istaagi jiray qaa'iman, isagoo taagan, fi lfardi, salaada faradka ah, watadawuc, iyo salaada tadawuca loo yaqaano, sunayaasha weeyaan. I'timaaran, nabigu isagoo fartoomaya, ku dhaqmaya, biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisi: "Waquumuu lilahi qaanitiin." War u istaaga, quumuu istaaga, lilahi, ilahay dartii u istaaga, qaanitiina, idinkoo khushuucsan, idinkoo Allah subxaanahu wa tacala dhegaysanaya, idinkoo yacni qaanitiinaho Allah subxaanahu wa tacala u khushuucsan u istaaga. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yaqifu mid istaaga fiiha, salaada dhexdeeda, qaa'iman, isagoo taagan, taag buu nabigu istaagi jiray, fi lfaradi, salaada faradka, iyo watadawuc, sunayaasha, i'timaaran, nabigu isagoo ku dhaqmaya oo fartoomaya oo dhaqan gelinaya, biqowlihi tacala, nabiga ilahay hadalkiisii ahaa: "Waquumuu lilahi qaanitiin." Waquumuu istaaga, lilahi, Allah subxaanahu wa tacala u istaaga, qaanitiina, idinkoo ah kuwa khushuucsan, Allah u khushuucsan, saakitiinna waa lagu macneeyey, idinkoo ah kuwa aamusan waa lagu macneeyey. Wa amaa fi safari, safarka miya, xilliga safarka ah, fa kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, hashiisa ayuu ku tukan jiray, ama faraskiisa ama gaadiidkiisa, annaafilata, sunnayaasha. Nabigu safarka soo maaha, nabigu wuxuu ku tukan jiray hasha dusheeda, laakiin salaadihii kale oo faradka ahaa waa saan soo sheegnay, waa degaysaa, dhulka waa degaysaa. Wasanna, wuu u sunneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, u jideeyey, liummatihi, ummadiisa, an yusalluu, inay tukadaan, fi lkhawfi ashadiidi, xilliga cabsada badan ay jirtaa waxay u tukan jireen oo nabigu u jideeyey, calaa aqdaamihim, inay ku tukadaan iyagoo ku taagan lugahooda. Wasanna, nabigu waa u jideeyey oo u sunneeyey, liummatihi, ummadiisa, an yusalluu, inay tukadaan, fi lkhawfi ashadiidi, xilliga cabsida daran ay jirto, calaa aqdaamihim, lugahooda, aw rukbaanan, ama iyagoo gaadiid saaran, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, waan ka soo hadalnay. Wadalika qowluhu tacaala, arrinkaasuna waxa weeyaan ilahay qowlkiisi ahaa: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin, fain khiftum farijaala aw rukbaanan, faida amintum fadkuruu llaha kama callamakum ma lam takunuu taclamuun." Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha dhammaantood ilaaliya, waasalaati alwusطaa, salaada dhexena ilaaliya. Marka hore guud baa la sheegay, caam baa la sheegay, salaadaha ilaaliya la yidhi. Kabacdi khaas baa la sheegay, waxaa la yidhi salaada dhexe ilaaliya. Sida culamada ku macnaynayaan, salaada dhexe waxa weeyaan salaada casarkaa weeyaan. Salaada casarkana ajir badanna waa kusoo arooray, qofka ka tagana waxaa soo arooray yani waciid badan. Nabigu wuxuu leeyahay: "Man faatathu salaatu lcasr", qofkii salaada casar ka tagto, "fakaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu", aw kama qaal, maalkiisii iyo ehelkiisii qof u dhamaado la mid yahay. Xadiis kalena wuxuu ahaa: "Faqad xabita camaluhu", qofka salaada casar ka tagto camalkiisi waa buray, camalkiisi waa baaba-ay. Xadiis kale wuxuu ahaa: "Man salla albardayni dakhala aljanna", qofkii tukada labada qaboobe oo casarkii subaxdi baa lagu macneeyey, jannuu gelaya. Marka salaada casarku arrimaheeda gaarkaa bay leedahay. Tanna waarta salaadii caam baa la sheegay, ida khaas baa loo sheegay misnaha. Xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadaha dhammaantood ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada dhexena ilaaliya. Wa quumuu, u istaaga, lilahi, Alla subxaanahu wa tacala, qaanitiina, idinkoo khushuucsan, idinkoo aamusan. Fa in khiftum, haddii aad baqdaan, xilliga ay jirta weeye cabsida badan iyo dagaaladii wax la midkaa weeyaane, fa rijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo soconaya, aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiid saaran tukada. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, waa laidin ogolya marka ay dhib jirto inaad yani daruuradaas la ogolyahay. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo cabsidii ka baxdana, fadkuru llaha, ilahay xus subxaanahu wa tacaala, kamaa callamakum, suu idin baray, maa wax lam takuunuu aydan ahayn, taclamuuna, kuwa garanay ahayn. Wa sallaa, nabigu waa tukaday, sal allahu aleyh wasalam, fii maradi mowtihi, geeridiisa xanuunkeedii dhexdeedii buu nabigu wuxuu ku tukaday jaalisan, nabigu fadhi buu ku tukaday. Wa sallaa sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday, fii maradi mowtihi, geeridiisa Xanuunkeedii dhexdeedii buu nabigu wuxuu ku tukaday jaalisan. Saa waxaan u lehay waa isu idaafaysan tahay. Marka waxaa weeye, nabigu markuu xanuunsanaa, xanuunku hayay, xanuunkaas geerida keenay markuu ku jiray, nabigu fadhi buu ku tukaday. Marka markaa xanuunsan tahay oo aad istaagga awoodin, fadhi baa ku tukanaysaa. Rag badan odayaala meesha fadhiya markay tukanayaan duhurka la gaaro ama casarka la gaaro ama salaada la gaaro, kuraas baa lasoo wada qaadanaya, kuraas baa lasoo wada qaadanaya. Intaa yaroo la taagan yahay lama istaagi karo. Wa maca dalika, hadda haddii banaanka loo baxo oo banaanka haddaad fiirisaanna, waxaa arkaysaa mid walba isagoo taagan oo sheekeynaya ba arkaysaa, isagoo taagan oo sheekeynaya oo sheeko ku jira oo weliba waqti badan sheekeynaya ba arkaysaa. Salaadda ma la aqiimay, kursi buu soo qaadanaya, marka soo jiidanaya, safkii soo dhexgelaya, soo kursi wata fadhiisanaya. Arrinkaas marka waa in lagu baraarugsanaada weya. Haddaa istaagga awoodina istaagto, ma fadhiisan salaada faradka, lama ogola inaad fadhiisato. Sababta waa tiir weeyaan, waa rukni la doonay ilaaliso wey. Haddii rukniga aad salaada jabiso, maca salaama. Wasallaahaa nabigu waa tukaday, wasallaahaa nabigu waa tukaday kadalika sidaas oo kale fadhiga weeyaan, maratan ukhraa mar kale, qabla hadihi alxiin, waqtiga hadda uu leeyahay maradumowdkii buu nabigu ku jiray uu fadhiga ku tukaday, mar ka horeeya buu nabigu saas kale u tukaday, fadhi ku tukaday. Wasallaaha wuu tukaday nabiga caleyh isalaatu wasalaam kadalika fadhi saas oo kale fadhiga weeyaane, maratan ukhraa mar kale, qabla hadihi alxiin, marka aanu soo sheegnay oo maradumowdka ku jiray moohane, mar kaleoo ka horreysay buu nabi fadhi ku tukaday. Marka waatan laga shakinayo. Ishtakaa nabigu waa xanuunsaday. Wa salla annaasu dadku waxay tukadeen waraa'ahu gadaashiisa ku tukadeen, qiyaaman iyagoo taagtaagan. Fa ashaara ilayhim nabigu waa u ishaaray oo loo ishaaray. Fa ashaara ilayhim nabigu waa u ishaaray xaggooda, an ijlisuu fariista buu nabigu yiri, fariista. Fa jalasuu way fariisteen. Falama insarafa markuu salaada nabiga ka baxay buu qaala nabigu wuxuu yidhi: in kidtum aanifan latafcaluuna ficla farisa wa ruum yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuudun falaa tafcaluu, inamaa jucila aliimaamu liyu'tama bih, faida rakaca farkacuu, waida rafaca farfacuu, waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Ishtakaa nebigu waa xanuunsaday. Wasalla annaasa dadkii waxay tukadeen, wasallaa way tukadeen, annaasu dadki waxay ku tukadeen waraa'ahu gadaashiisa, qiyaaman iyagoo taagtaagan. Fa ashaara ilayhim nebigu waa wuxuu ishaaray an ijlisuu fariista. Fa jalasuu way fariisteen. Marka nebigu waa fadhiyey, way istaageen, fariista buu nebigu yiri, fadhi bay ku tukadeen. Marka falama insarafa nabigu markuu salaaddii ka baxay buu qaala wuxuu yidhi: in kidtum waxaad u dhowaateen aanifan goor dhoweyd latafcaluuna inaad samaysaan ficla farisa wa ruum, sida ay sameeyaan Bershiyaanka nimanka loo yaqaan iyo Romaniyaanka. Bershiyaanku waa Farisiyiinta weeyaan, waa nimanka Iiraan dhulkaa deganaan jira weeyaan, Ruushka meesha degan yahay dhulkaa deganaan jira weeyaan. Romaniyiintuna waa dadka Yurubiyaanka loo yaqaano, Roma marka u weyneyd. Dadkaas waxay sameeyaan ama gaalada laga wadaa, gaaladu waxay sameeyaan bad inaad samaysaan baa ku dhawaateen. Yaquumuuna way istaagi jireen calaa muluukihim boqoradooda dushooda istaagi jireen, boqorkii dushiisa istaagayaan, wahum boqoraduna qucuudun ay farfadhiyaan. Falaa tafcaluu saha samaynina. Boqoradoo fadhiya iyaguna tataagaya, marka lama ogola, marka wada fariista. Inamaa jucila aliimaamu imaamka waxaa loo sameeyey liyutama bihi in lagu daydo. Fa idaa rakaca markuu rukuuco imaamku farkacuu rukuuca, wa idaa rafaca markuu kor usoo kaco samica allahu lima xamida maraayo farfacuu idinkuna kor usoo kaca. Wa idaa sallaa markuu imaamka ku tukado jaalisna isagoo fadhiyana fasalluu tukada juluusan ajmacuun, fadhi ku tukada dhammaantiin. Xadiiska marka wuxuu amraya haddii imaamku ku tukado fadhiga, haddii imaamku ku tukado fadhiga, dadka kulli waa fadhiisanaya. Culummadu marka qolol beeda geliyaan, waxa u fiican waxa weeyaan in xadiiskan isagahay yani qowlal kala duwan bay leeyihin. Waxay ugu dhawaansho badan xadiiskan waxaa ka dambeeyey xadiiska nabiga caleyh isalaatu wasalaam fi aakhiri xayaatihi, markuu sii dhimanayay nabigu fadhiga ku tukanayey oo dadka tujinayey, saxaabaduna ay taagtaagnaayeen, saxaabaduna ay taagtaagnaayeen. Taasa marka waxaa la ohanaya xadiiska isagaahi xukunkiisa waxaa nasakhay xadiiska dambe oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam markuu sii dhimanayay fadhiga ku tukaday iyaguna ay taagnaayeen. Laakiin qowl kalena waa jira ohanaya markuu imaamku fadhi ku bilaabo dadku fadhiga ku bilaabeen, hadduu istaag ku bilaabana oo hadhow fadhiistana had yani isagoo istaagooda ku wadanaya. Laakiin saan sheegay xadiiskaas dambe oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam fi aakhiri xayaatihi uu tujiyey maalintuu dhimanayay, xilliyadaas uu nebigu fadhiga ku tukaday saxaabaduna taagnaayeen, xadiiskaas baa ka damay. Marka haddii imaamku fadhiga ku tukado waa la istaagaya weeyaan.
Salaatu lmariidi jaalisan, salaada qofka jiranoo fadhi ku tukado. Qaala Cumraan ibnu Xusaynin radia Allahu tacaala canhu, Cumraan ibnu Xuseyn wuxuu yidhi: kaanat bii bawaasiir. Saxaabigaas wuxuu yidhi: baawasiir baa igu oolaa. Fasa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: sal, tuka buu nabiga yidhi, qaa'iman, istaa ku tuko. Baawasiirkuna waa cudur waxa weeye infection ahoo dabada ku dhaca weeye, qofka yani duburka gudaha ka soo kaga dhaca weeyaan. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuusan yani istaagga qaabili karin, fadhiga qaabili karin, marka weliba ku kacsan yahay qofku. Kaanat bi bawaasiir, baawasiir baa igu oolaa. Fasa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: salli qaa'iman, waxaad tukataa istaag ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aad awoodinna, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aad awoodinna, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko. Marka waxaa laga qaadanaya qofka hadba sida xaaladda markaas ay tahay inuu tukada weyaan. Haddaa istaag awoodo, salaada faradka waajib wa istaagi. Adoo istaag awoodo fadhi kuma tukan kartid. Istaaggii markaad mataqaanaa awooddiisii aad weydo, fadhi. Haddaa fadhi ku tukan weydo, jiif. Wa qaala aydan, sidoo kale nabigu wuxuu yidhi, wa qaala aydan, sidoo kale saxaabigaas wuxuu yidhi: sa'altuhu sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan weydiiyey can salaati arajuli, qofka salaadiisa, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya. Fa qaala, wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, qofkii ku tukada istaag, fa huwa afdalu, saasaa fadli badan. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan, fadhi ku tukadana, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'im, nisfu ajri alqaa'im, qof taagan ajarkiis barkeed, barkiis buu leeyahay. Nabiga waxaan weydiiyey buu yidhi qofka ku tukanaya fadhiga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qofka istaag ku tukada ayaa fiican oo fadli badan. Qofkii fadhi ku tukadana waxaa la siinaya ajarkii qofkii taagnaa barkiis baa la siinaya. Waman sallaa naa'iman, qofkii jiif ku tukada, wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxa weeyaan mudajican, jiif weeyaan, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay nisfa ajri alqaacidi, qofka fadhiya ajarkiisa bar buu leeyahay. Waalmuraadu bihi almariid, xadiiskan waxaa laga wadaa waxa weeyaan qofka jiran weeyaan. Faqad qaala Anasu radi Allahu tacala canhu, Anas baa wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, calaa naasin, dad buu ku soo baxay, wahum, iyagoo, yusalluuna, tukanaya, qucuudan, iyagoo fadhiya, min maradin, jiri la fadhiya, iyagoo fadhiya ku tukanaya nabigu ark, waana jirnaayeen. Fa qaala nabigu marka wuxuu yidhi: ina salaata alqaacidi, qofka yani fadhiya salaadiisu, calaa nisfi, bar weeye, min salaati alqaa'imi, qofka taagan salaadiisa barkeed baa la siinaya qofka fadhiista. Qofka fadhiga ku tukada ajarku helaya waxa weeyaan qof taagan intuu heli lahaa haafkiis baa la siinaya. Marka in la ogaado weeyaan, lagu baraarugsanaado way arrinkaa isaga ahi waa laga maarmaa weeyaan.